Maaha Laascaanood baa inta ciidan lagu diyaariya Garowe la wari. Garowe maxaa dhiba ka jira? Garowe waa maamul shaqaynaya, kala dambayn leh, booliiskiisii joogo, nabad lagu joogo, caafimaad lagu joogo. Intaa yar argagixisadana ka jirta, intaa yar argagixisadana way ku filan yihiin oo dhibaato badan bay ay gaarsiiyeen. Hadda dabar jarintii baa u hadhay. Marka inaanu reer Puntland iyo Garowe heshiino oo walaalowno oo wixii siyaasad aan isku khilaafsannahay saxano mooyaane, annaga adeer waxyeela nooga kaa imaan mayso. Taana calooshiina geliya oo ku seexda oo kusoo toosa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye oo go'aan cajiib la qaatay kana diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weerar lagu qaado magaalada Garowe, caasimadda ee Puntland. Qorshahan oo ciidamo lagu diyaarin Laascaanood lala damacsanaay wixii waa hagaagi waayeen. Firdhiin wuxuu taagan yahay, war dadkii walaalahay dowlad waaye, daris baannaa, dad walaale baynu, harti baynu, kuma qaadayno. Xasan Sheekh Maxamuud damicii wadana waa diiday. Su-aasha la weydiiyey Firdhiyo, maxaad u diidantahay maadaama Villa Soomaaliya ka mid tahay? Wuxuu ku dhahay, walaalkayo shalay iisoo gurmaday miyaa haddana maanta aniga lii adeegsadaa? Reer Puntland ha ku seexdaan, hana kusoo toosaan, cid usoo socoto ma leh, cid ku mashquulaysa ma leh. Waa maamul power leh oo walaalaheena garab taagan oo markaan u baahanaba hiilo garab ka helno. Xasan Sheekh Maxamuud 90 digrii isbedelay. Adina caleemasaarka iyo Xasan Sheekhow muudka ma ii gelino? Haa, anina muudkan kuu galay. Puntland iyo anigana waa isleefleefeynaa. Adina caleemasaarkaaga iska hayso, inaan noo imaadid maxaabiista cid kugu wareejinaysa ma leh. Arrinta siyaasadda isbedeshay, bal dooda si fiican u dhegeyso.
Haddii cidi gardarra idinku soo aado oo ama dhulkiina soo weerarto ama political iyadoo idin khasbayaan ay dabcaan inay xabad idinku khasbaanna, suurtagal maaha. Annaga taad noogu helisaan oo kale aan ku helinayna oo xagga dhiigga ah. Taasuna waa mid. Midda kale saddexaad aan kuu sheegaya waxa weeye in adeerow ciidan Aaranjaan leeyahay baa Garoowe jooga oo caasimadii dhex fadhiya. Magaaladii labaad ee ugu weyneyd Puntland ee caasimadii labaad ee Boosaasana ciidankiina Diyaanaha fadhiya. Hadduu marka Xasan doonayo ama Aaranjaan ay doonayaan inay khalkhal ka ridaan Puntland, maxay Dhulbaanta uga baahan yihiin? Ciidankoodii baaba ku dhex jira already, wayba ku dhex jiraan. Midna Garow fadhiya, caasimadiibu dul fadhiya iyo waxaa leeyahay madaxtooyadii, midna dekadiibu dul fadhiya. Marka wax doodo loo jegaa meeshan la keenaa. Taasuna waa mid. Qolada Isaaqa aaminsan xubnahooda baarlamaanku inay macno leeyihiin ama miisaan Soomaaliya ku leeyihiinna, beentiin. Waxa weeye hadduu Xasan respect idiin hayo ama qiima idiin hayo ama macno idiin samaynayo, waxa ilaa Cira ka hadlay oo baarlamaanku ka hadlay oo siyaasi kastoo Isaaqa ka hadlay oo nabadoonna ka hadleen, e-visa kaa deen 20 maanta ooyeysay islaantii magaceedi muxuu ahaa? Islaantii magaceedi muxuu ahaa?
Naado, Naado.
Saare Halgan, Saare Halgan.
Oo Sahra
Saare Halgan, Saare Halgan waa tii maanta ooyeysay oo inta qabsatay ee iska oyday.
Ma qurbaha joogtaay oo waxaa lagu xidhay fiisaha?
Faraas bay ka soo baxaysay.
Haye.
Oohin bay iska, walaalayaalow ka dega Jigjiga, walaalayaalow janaa tegina, walaalayaalow kaarka faqashta ha qaadanina, kaarka faqashka haddaad fiisa faqashta haddaad qaadataan hadhow Maraykanku fiisa idin siin maayo, dad badan bay ku dhacday bababababa. Wax hadduu macna u samaynayo Xasan Sheikh Isaaq u samaynaya, tan mid kaga culus iyo dayuuradaanu ridaynaa iyo mobeella yar baan la soo baxaynaa iyo mobeelka baalkaa yar baan dayuuradda annagaa la hadlayna, taasaa wax tari lahayd. Taasuu ka dayn lahaa, dhiil la geli lahaa. Xasan Sheikh iyo nimankanu siyaasaddii waa ku kala tageen, waa la kala dhaqaaqay, waa leelo Cumar Geelle waxa aad u kala dhaqaajiyey iyo MOU-gii. Marka qolada le kaarka dadka iyagu macnuu leeyahay waa beentiin. Waxa weeye Xamar lacag baa taalla, ninba ninka uu ka lacag badan yahay ayaana meesha soo baxa. Waa mid. Midda labaad, beesha xildhibaankeeda siisa codka intay cod u fadhiisato meel u fadhiisato tiraahdo ordoo nin weynow baarlamaanka noo gal, waanu ku xukumi karnaa marka waxaanu doonayna inuu ku codeeyo. Laakiin haddii nin weyn anoo jifidiisii aan lacag ka qaado caaqilkiisiiya oo boqolkii qofe dooranayay ila boqol boqol qof iyo maaqan 200 waxay yihiin baa doorto qofka ee oo dhowr qof kala doortee ay lacag ka gurtaan oo xafiisyadii garaadada uu sii maro oo uu sii maro madaxweynihii iyo maamulkii oo maamulkii lacag fiya ka qaado oo 500,000 ku tago Xamar ama 200, 300,000 isagoo qabo oo intaasoo deyna qabo uu Xamar tago baarlamaan oo 500 qaadanaya, 5,000 bishii qaadanaya, lacagtiisii meel ka soo celiyuu raadinaya. Ninka Hawiye iyo ninka Daarood, ka Hawi iyo ka Isaaq, ka 3,000 oo dheeraada ugu dara marka codka la kala iibsanayo, hadduu mid 50,000 u ballan qaado Daaroodi, mid Hawiyena u ballan qaado 53,000, mid Isaaqina u ballan qaado 57,000, kaa Isaaqaanu isdila noogu ridaya codka, waayo deyn buu qabaa.
Xamar dayn baa lagu tagaa, layskama taga Xamar. Baarlamaanka ragga taga waa rag la soo cadaabay oo qabiilkoodu soo cadaabeen oo isimadoodu soo cadaabeen oo maamulku soo cadaabay oo dhowr guri soo gaday oo isla mawshino waxaagii ka soo cesho iyo madaxweynaha la kala iibsanayo. Marka taana Xamar Xasan ama xabaalu baadhay ha ka soo ka keeno ama maamul goboleeda iyo wuxuu baaday ama lacag ay Xasan adduunka wuxuu ugu jecel yahay maamulka intuu iswaala yahda kula shaqayn mayna uu lacagta ka haysto ee uu doorashadu markaa ugu soo gasho isagoo lacagtii haya miisku saaranaya taana. Marka waxaan ku soo koobayaa oo aan kaga baxayo dadka kalena ugu banaynaya, Xasan reer waqooyi bariyo hadduu xuquuqdeeniina siiyey, deeqaheeni waxbarashadeena siiyey, imtixaanadii Soomaaliya meesha laga qaaday, madashii aynu ka qayb gallay, dowladdii Soomaaliya oo dhan oo ilaa 10 wasiir iyo labadii aqaleba ay fadhiyeen, bila joogeen, ansixiyeen, dhaliyeen, wax walba dhameeyeen. Isdejiya, caadi iska dhig bay reer Xamarku yidhahdaan. Yaakhi, caadi iska dhig, caadi iska dhiga, waxba ma khaldana. Ciddii markaa Xasan ama ifiisa ay isku haystaan.
Duqa, su'aal ma ku weydiin karaa inaader?
Waa kuwa ninkaas.
Weydii.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Weydii.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo caleemasaarka inuu madaxweyne.
Nin weynow.
Kaada siyaasi dhulka nin baa su'aal weydin weydiinayay.
May, waa saa hadhow geesi ku xiji, geesi nin weynow baa.
Ha, geesi waa siinaya, waan ogahay, geesi waa anaaba soo qabtay.
War Baahirow, Baahirow, ku soco.
Baahirow, su'aasha.
Duqa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka imaado muhiim ma tahay ama muhiimad noocee u leedahay maamulka?
Waa sharfid, sharfid baa la yidhahdaa. Waxna waa sharci iyo dastuur iyo nidaam iyo legal oo waata aynu uu inoo soo diray, waata uu labada baarlamaan kaga hadlay, waata uu ilaacadaha dibadaha ka sheegay, waata uu prime ministerkiisi ku soo diray, waata uu wasiiradiisi uu ku soo diray, waa tii meeshan bilaha dhan loo fadhiyay. Taas waa sharciyan inuu maamulkaa dhiso uu soo diray ma taqaannaa ilaa 7 qof oo dadka dowladaha dhisa ah inagala shaqaynayay oo heer federaala. Waa tii kuwii jeegarinaya doorashadu siday u dhacday, waa kuwii jeegarinaya shirku siduu u dhacay, waa kuwii budgetka bixinaya shirka. Dowladdaas, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay baa dhistay, dood kama taagna. Anigu waad ogtahin inaan Xasan iskhilaafsanayn, aan oran jiray Xasan waa qabyaaliyo, laakiin qofku wuxuu qabto iyo waxa lagu eedeynaya waa kala labo. Xasan haddaynu reer waqooyi bariyo ka cabanno, daalimiin baa tiya, been baynu sheegaynaa markaa. Laakiin haddaynu leenahay Xasan waa qabyaali oo aynu Hawiye nidaam daaroodnimaa kula challenge garayno, madaxweyne la soo baxno oo culayskeena meel wada saarano oo Puntland inagoo hartiya wada shiro oo laba maamul aynu wada leenahay la soo baxno oo aynu priority halkan siina, taasi waa choice kaloo waa kaan aniga iyo Garajaamac iyo guruubadayadu wadanay, waana lagaga adkaaday oo gruubkii kale ee Soomaalinimada iyo aaminsanaabaa lagaga adkaaday. Waxaan ku soo koobaya qaybta sharciga ah, Xasan wuu ka soo baxay, xuquuqdeenina wuuna siiyaa, macallimiintii buu bixiyaa, ciidamadii buu bixiyaa, baarlamaankii buu bixiyaa, kaarkii baa la ansixiyey, Oromada iyo Soomaaliga lagu kala saarayay, qofka Soomaaliga ee dhul kale iyo qof kale lagu kala saarayay doorashada, deeqdeeni waxbarashada layidhi siiyey, qaybteena oo dibadaha loo aaday, iskuulladii qaybteena ku lahayn baa la keenay oon cidna laynoo soo marin. Shirarkii waxaynu ka qayb gelaynaa abaaraha oo Jawhar ka dhacay, hadda kuwii wasiirka arrimaha, wasiirada arrimaha gudaha ka qayb galay, ilmaaryaal wax madashii baynu ka qayb galay, wax dhibi ma jiro. Laakiin hadduu yimaadana waa hadduu yimaadana horta
Hadli raba aan kugu xigo.
Waayo Yusuf, hadduu yimaadana waa sharfid, haddaanu imaana waxa weeye waxba u luusgarayn mayno. Waa la qaban karaa casuumadda, xitaa casuumadda o dhan baa la iska dayn karaa oo maadaama abaara lagu jiro la odhan karaa dowladdu shaqadeeda ha wadato, wixii casuumadda ku bixi lahaana abaaraha iyo biyaha biyo dhaamisa lagu galo. Waadna mahadsantihiin, salaam.
Waaye, Fosi baa Fosi bar Fosi waa la sugeysi, waa ninkaas ka horeeya. Another dhaadhow, adiga Fosi baa ka horeeya. Fosi, xagee ka soo jeedaa?
Inaan reer Hargeysa anugu.
Waaye, bal aragtidaada ka dhiibo, geesi oo kugu xajinaya.
Okay, Xasan Sheekh muxuu Laascaanood u iman waayey baa aragtida ka dhiibanaya.
Waaye, ka dhiibo.
Iyo reer Laascaanood markii ma garanaysaa.
Reer Laascaanood, reer waqooyi bari baan nahay.
Reer waqooyi
Raac inaga daa. Annaga waxaan rabnaa
Okay, reer waqooyi bari. Reer waqooyi bari niyo markii ay dee kow bilaabayeen ee ay dagaalamayeen ee dhagaxa tuurayeen, Xasan Sheekh de wuxuu ahaa ninkii lahaa madaxweynihii dowladda Soomaaliya u ahaa, waa ninkii urur goboleedka IGAD iyo MOU muxuu ahay nimankan Yurubiyaanka iyo Westernkaba ku lahaa, beesha caalamka ku lahaa buu ahaa. Laba qabiil baa islaynaya, ma fahan? Wax dhiba meesha kama socdaan. Xasan Sheekh Shalay tolo waa sidii lahaa, waa ninkii lahaa. Markii xitaa maamulka waqooyi bari markii ay u tegeen garaadadan u malaynaya, markay u tegeen Xasan Sheekh, waa kii ku yidhi dee idima kala hiilin karo, isagoo ka dhigaya laba qabiil oo kale. Laakiin siyaasadda sideeduba niyo saaxiib joogtaa ma laha, waa saaxiib dan un bay leedahay. Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood uu ka soo dego, siyaasaddiisa maanta way u fiican tahay, laakiin siyaasaddiisa beritoole uma fiicna, mustaqbalkiisa siyaasadeed uma fiicna.
Waa sabab, waa sabab.
Oo sabab waxa weeyaan, waayo baarlamaankii baa Soomaaliya shacabku wax ma codeeyaan, niman baarlamaan ku jira codeeya. Baarlamaankana reer Laascaanood waxay ka go'ayaan waa Somaliland, oo maamulka waqooyi bari wax laga jeexaya waa Somaliland. Somalilandna meesha waxay ku leedahay xildhibaano badan iyo magaranaysa power ay meesha ku leedahay.
Grammarka iska sax weyno, ka go'ayaan buu yidhi, inagu already maamul baana ka go'ayaan maxaa?
Maya, sug siyaasi war siyaasi dabal ninkaan sisaa dhibtay Fosio baarlamaanka.
Waa ka go'deen, waa ka go'deen walaal.
Sug, Fosio, nimanka Isaaqa baarlamaanka ah niman awood ku leh Hargeysa oo laga soo bushgareeya maaha, waa niman Xamar laga doorto, lacag bayna ku soo baxaan, lacag bayna ku soo baxaan. Marka Ninka marka Hargeysa laga soo dooranayo, sida Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo looga soo doorto xildhibaana looga soo saaro iyo Jubbaland, iyo haddii Hargeysa laga soo saari lahaa, Hargeysa laga soo diri lahaa, ayay cabsi weyn yeelan lahaayeen.
Waa si wanaagsan.
Nimankani waa niman idinkuna ma aaminsaninin reer Hargeysa haddaad tihiin, niman Hargeysa laga soo doortana maaha, waa niman Xamar laga dhex doorto. Hadbana markii siyaasiga markaa jooga ee challenge gareeyaa qaata, inta badana lacag bay qaataan oo lacag bay kusoo baxaan oo codka way iibsadaan, oo niman qudhooda iyagu qadiyad meesha xitaa u jooga maaha. Marka sidee halkaa miyaan la odhan karin siyaasiyiintaasi wax awood badan ma leh oo xagga Hawiye meesha Xamar dhexdeeda wax kuma leh?
Inaadan xagga haddan kuu bayaamiyo, waa runtaa, nimankaa waxaa laga soo doortaa Muqdisho. Reer Somaliland xitaa waxa gelayay meesha waxa ka baxaya ma kala jecla, laakiin baa taalla meesha. Dee waan iska garanaa, Soomaalida waa iska qabiil, mafahant? Nin walba xildhibaanada Laascaanoodba Garow waa laga doortaa, laakiin de markuu Muqdisho qabto danta magaaladiisii meeshu ka soo jeedo qofkii kama baydhayo, mafahant? Oo lacagtana cid waloo tartamaysaa way bixisaa. Farmaajo markii la weydiiyey, ay gabadhii ka soo jeeday deegaanka Khaatuma ay weydiinaysay, wuxuu yidhi kama hadli karo, isagoo mustaqbalkiisa siyaasadeed ka fikiraya.
Waa Farmaajo, Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo, haa, isagoo mustaqbalkiisa siyaasadeed ka fikiraya ayuu yidhi xitaa kama hadli karo, ma fahan? Xitaa kelmaduu ka odhan kari waayo, ma fahan? Waayo beritoolo ayuu ogyahay dadka meesha codaynaya maaha dad shacaba oo one man one vote maaha. Marka aniga Xasan Sheekh say ila muuqato awalna daacad kamuu ahayn oo beesha caalamka waa kii uu sheegi jiray. Maantana imaanshihiisaasi waa interest iyo wuxuu isleeyahay doorashada ku galo, nimankaa dirta waxaad ku tiraahdaa 200 oo nin bay idiin soo daayey, nabad baan ka dhigay meeshii, mamaan? Oo maxaabiistii wixii baa idinkala wareejiyey.
Fosio, aan su-aal ku weydiiyo. 50-ka cod, 50-ka cod yaa leh?
Maxaa tidhi?
50-ka cod aad sheegaysa yaa leh?
Isaaq waa leh.
50 cod baanaa ku yidhi baa.
50 cod ku waran.
Imse cod waa imse cod, imse cod wey intaad
Dir waqooyi baa 50 cod leh.
Maya, Dir waqooyi, Dir waqooyi 75
Dir waqooyi baa 50 cod leh, marka Samaroon iyo Ciise lagu daro iyo Isaaq.
Maya, isuga, isuga, isuga hal mar.
Xubnaha Ciise yaa xukuma? Xubnaha Ciise yaa xukuma?
Maya, isuga.
Mayna Cumar Geelle xukuma mise waxaa xukuma Ciro kuwa tobanka Ciise.
Horta hal mid baan Maya, xildhibaanada meesha fadhiya Dir ba isku wada koob.
Xildhibaan aadan lahayn adigu ha sheegan.
28, 28 Isaaqa warde maya waa.
Maya, inaadan hal mar hadda labada mirirahan hal mid.
Duqow, Dir bay isku yihiin 12, 12, sideed Gadabuursiya iyo sideed mise waa Gadabuursiya horta ma sideed baa mise waa 12?
Waa sideed.
Iyo sideed.
Aqalka sarena afar baa u fadhiya, waa 12.
Waa Dekadan la xidhayo, dekadan la xidhayo Jabuuti Dir baale ninka la
12 iyo sideed Ciisa, 20 iyo 28 Isaaqa, 48 iyo war waa 50 weyn iyo kontomeeyo weyn.
Isku siyaasad maaha, isku siyaasad maaha. Inuu Cumar Geelle ma doonayo.
Okay, inaadan ku socdo dee laba mir.
Xukuma Ciise.
Si duqa waa ku socda, duqa ninka aragtiisa ha dhibto, adiga aragtidaada.
Waan ka baxaya inaadan. Markaa xildhibaanadan Dirtaa ee meesha baarlamaanka Soomaaliya fadhiya, meeshay maraan Somalilandu oo Isaaq maro ayuunbay wada maraan. Xitaa iyaga wax nafla lagama siiyo wasiirada, haddaad saa u fahansantiin iyo kale, mafahanti? Wasiirada Soomaaliya marka la qaybsanayo Isaaq baa inta ugu badan qaata, wasiirada fiican oo dhan Isaaq baa la siiyaa, mafahant? Marka iyagunbaa, iyagu Isaaqunbaa darawaliya Dirtaa koonfurta iyo Dirtan kale Etoobiya degtaba ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Marka waxaan kuu sheegayaa Puntland sidoo kale iyadu power bay meesha ku leedahay, mana ogolaa maamulkan.
Dee waqooyi bari Xasan Sheekhna tuul ahaan buu rabaa inuu isticmaalo. Hadduu daacad ka yahay, awalkiiba markii dadka shacabka dumarku ay dagaalamayeen ayuu odhan lahaa, dee meesha xasuuq bay Somaliland ka wadaa maamulkaas ayuu odhan lahaa. Marka waan ka baxaynaa, waan islaamaya.
Waayahay, Geesi baan siinaya haddaba. Geesi, Geesi inkaa dhaan waa kuusoo, Geesi waa kaa soo horreeyey.
Walaalow, laba kelmadood maan dhaw anigu waa
Geesi waa kaa soo horreeyey, Geesi waa kaa horreeyey, waa kusinaya, ku xijinaya inaade. Geesi oo soo dhawow. Geesi weliba de waa nin ku hadla afka madaxtooyadu ku hadlaa, waa nin maamulka iyo dowladda federaalka taageersan. Annaga caawa doodeedu waxay tahay, qolkan anigaa soo furay, doodeedu waxay tahay Xasan Sheekh waay uu Laascaanood uga warwareegaya ila meeraysadan uu wado ee u imaan laayahay meel 500,000 oo qof oo Soomaali ku nooshahay, meel caleemasaar la sugayay, la qabanqaaminayay, maamul cusub oo uu soo biiray, waay uu warwareegan iyo ila meeraysada maxay tahay? Bal halkaa Geesi kusoo dhawow.
Horta nin wanaw aad baan kuu salaamayaa, Kaysana waa salaamaya, saaxiibkay aad baan u salaamayaa.
Caaqil, salaan sare Axmed. Axmed waa caaqil weyn, ogaada, ha u qaadanina nin qura TikToker, waa caaqil culus, la socda.
Laakiin caqilku marmar buu dhooqaystaayo oo caytamaaye oo meeg qaataaye.
Ma caytame, ma caytame.
Marka lagu caayo wada caydaaye, hooyadaa waso, hooyadaa waso dil adna hooyadaa waso.
Nin lacayay baa aamusaya, nin lacayay waa iska bixinaya, waxba iska bixinaya.
Waaye, ka soco.
Horta hadalka quruxdiisii iyo wanaagiisii oday baa sheegay, asala si caqliyeysan buuna uga hadlay oo runtii aad u ballaaran, laakiin wuxuusan ogeyn waa laga yaabaa inaan xooga ugu kordhiyo. Waxaan u malaynayaa dowladdu hadda maanta Soomaaliya marka Xamar laga reebo, meesha keliya ay shirarka ku qabsato inay tahay waqooyi bari. Daa ogtihiin shirkii ganacsiga halkaasaa lagu jaangoynayay, kii muxuu ahaye xisbiye xataa halkii howlo badan howlo badan ee dowladdu lahayd wasiiradu halkaasay ku shirahayeen. Howlo badan oo Soomaali dowladdu lahayd waxaa lagu qabanaya shirarkooda waqooyi bari. Taasaa ula socotaan, waa meesha keliya ee hadda ugu badan ee dowladda Soomaaliya marka Xamar laga tago ay inta badan ku shirto. Taas macnaha waxa weeyaan qadarinta iyo awoodda ay ku leedahay dowladdu meeshaas ama efektiga weyn oo ay ku haysato halkaasay ka muuqanaysa. Xasan muxuu u imaan waayey kelmadda ah? Wadda Xasan waa soo socdaa, waana imaanaya. Goorma imaanaya? Markii xalfadda la toosiyo oo xalfaddu isu duba dhacdo, ay diyaar u noqoto dowladda waqooyi bari, Xasan waa ku qasban yahay inuu yimaado. Dowladda mali baa u diyaar garowday iyadu, ma sheegtay waktigii? Mayse sheegin. Maxay u sheegi weyday inay doorasho qabsato? Waxaa laga yaabaa hadal dhex maray labada madaxweyne iyo ama dowladda, labada dowladood hadal dhex maray ee wakti ama la siinayo ama waxaan siyaasadahan murgaxan oo aad aad u ad adag awgeed in wuxu ay u istaagan yihiin. Laakiin maanta Firriya hadduu ku magacaabo yidhaahdo waktigaasaan qabanaya doorashada ee baalka caleemasaarka waan dhiganaynaa, amarku ayagu ka soo fulaa, waa ku qasban yahay madaxweynuhu markaa inuu tago. Laakiin waktiyo waxaa jiray ay uga habboonayd oo madaxweynuhu safarro badan galay ka socday, ee laga yaabana madaxweynaha inuu la soo hadlay oo yidhi dib hanala kugu dhigo doorashooy baalka caleemasaarada. Saasayna ku mallan tahay oo madashu halkaasay taal. Laakiin wax dhibaata oo ka dhex jira labadaa madaxweyne iyo maamulkaas iyo dowladda ma jiraan. Aqoonsi hadduu sharaf leeyahay, magac leeyahay, wanaag leeyahana, dee oday baa sheegayoo intii marxalada laysa soo maray iyo aqoonsiga dowladda waxna waa wax dastuuriya oo xaqa, waxna waa wax iska babalshitaahoo oo waxa weeye xayeysiinahoo ama dee sharaf sharaf aho. Waa qasab in madaxweynaha loo caleemasaar dhigayo. Maxaa lagu dhex jiraa marka? Howlo aad u fara badan baa lagu dhex jiraa. Waxaa laga yaabaa xataa xagga qarashka gaaladii lala dhiilgaraynayay. Meeshaan qarash badan baa la iska rabaa, xataa xafladda marka la dhigayo qarashkaasa dowladdaa laga rabaa intiisa badan. Waxaa laga yaabaa marka waxyaalo badan oo ka xiray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku xiran oo ay la soo bixi laayihiin, ama hab siyaasadeed ha noqoto ama wax kale ha noqotee inay jirto. Laakiin waa lagu qasban yahay in caleemasaarkaas Soomaaliya isugu tagto, madaxweynahana uu hogaaminayo, waa wax qasaba. Marka degdega badan inuusan fiicnayn baan u malayn. Wax maanta looga degdego ay waqooyi bari u degdegtana meesha ma yaaliin, hawlaheedu way wadataa sida la sheegay. Nin baa dheerta wuxuu ka dhawaajinaya Xasan dagaaladii, wuxuu ka yidhi sidaa laba qabiiloo dirir, hataa laba qabiiloo diriraysa ba ahayd. Maxay ahaayeen marka? Wuxuu leeyahay Xasan wuxuu ka soo qaata laba qabiiloo diriraysa. Dee laba qabiiloo diriraysay ahaayeen. Xasan Hargeysa inuu xukumo isku haysta, inuu xukumo isku haystaa, waqooyi bari inuu xukumona waa isku haystaa. Hadduusan awood u lahayn intuu ciidamo soo qaado inuu kala dhex dhigo oo kala celiyo, inuu qolo garab siiyo waajibkuma ahayn, umana toosnayn. Waayo Waxaad arkaysaa hadda Waqooyi Bari waxay eedeeyaan Xasan markii dagaalku socday, oo waxay ku eedeeyaan inuu ka gaabiyey oo uu Jabuuti kula shiday oo iririye sameeyey oo waxyaalaha noocaas oo dhan reer Waqooyi Bareed baa laga maqlaa inta badan. Reer Waqooyigana maxaa laga maqlaa? In dowladda Soomaalka ee federaalka ay garab siisay Waqooyi Bari, ay garab siisay oo hub siisay oo ciidan siisay oo wax siisay. Labadoodii waxay isku eedaynayaan hadda, way eedda badan ku jirtaa haddaad dhegaysateen, haddaad ogtihiinba, in reer Waqooyiguna ay yidhaahdaan waxaa nagu soo hubeeyey dowladda oo aada noogu soo hubaysay oo garab siinaysay Waqooyi Bari. Xaggan Waqooyi Barina ay leeyihiin waxa weeyaan waxaa Jabuuti baa laysugu tagoo kelmadda iririye la yidhaahda isticmaaleeno, annagaaba naloo heshiiyey oo heshiis bay ahayd. Marka Soomaalida waxay ku mahmadaa cawska jiidaal camba cambo bidaayo, dee nin waliba tii markaa isagu uu rabay uu doonaya hadduu waayo, waa inuu kan kale eedda u badiyo.
Geesiyow, halkaa su-aal baan rabaa in halkaa kaa dhex galo. Geesiyow, waxaad tidhi madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye inuu isagu sheego dheydka iyo uu isagu yidhaahdo maalintaasaan qabananaa bay ahayd, markaana waa laga soo qeybgelaya. Adeerow, taas anigu waa kaaga soo horjeedaya. Waxaan ku leeyahay madaxweynuhu marka uu hubiyo, uu 100% hubiyo inuu madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxweynaha la jaalka ah ee la siyaasadda ah, la jaalka markaan leeyahay maaha qabiil igama aha, la jaalka iyo la siyaasadda ah, sida Waqooyi, sida Galmudug, sida Lafta Gareen, sida Hirshabeelle, sida guddoomiyaha Banaadir, madaxweynaha kuwaa markuu hubiyo ayuunbuu xafladda ku dhawaaqi karaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Tabeelayaashii madaxweynaha loo taagay maalintii caleemasaarka la qabanqaabinayo, weliba rag dad dhalinyaro ah, iyadoon madaxweynaha Waqooyi Bari iyo maamulka aysan wax.
Firdhiye wuxuu taagan yahay caleemasaarka waan dhiganayaa aniga qaabkaan u dhigtaba isku dabaridkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaadana waa ahlan wasahlan, hadduu imaana ma imaanin, laakiin kiiskii maxaabiista meel ayaan ku xiray. Qorshihii Xoosh uu ka sheegayna Laascaanood Garow ha lagu duulana, Firdhiye wuxuu taagan yahay waa walaalahay garbayna siinayaan. Marka siyaasaddii haddii maanta hartinimadaba laisku leefleefayo oo Puntland meeshii loogu soo duulaya Garow dagaalka la rabay lagu furo, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii ku bixiyna ku fashilmay. Arrinta afartii ilbaabe kasoo istaagtay. Xasan oo maanta taagan war maxaa qaatuma aan kasoo cararay Waqooyi Bari ii noqday, Waqooyi Bari aan samaystana maxaa isbedelay? Siyaasadda waa warwareegto. Firdhina wuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu muud ku galay siyaasadda, maadaama Firdhi Soomaaliya damac kaga jiro Waqooyi Bari. Waqooyi Barina maanta waxay tahay waa siyaasadda Soomaaliya qad ka dhaxa ka ciyaarto, waa meesha keliya siyaasadda lagu kala wareejiyo, maadaama Soomaaliya ay dood badan ka jirto hadda sida murashaxiinta magaalada Muqdisho ay joogaan oo Farmaajo ka mid yahay oo maalin dhow intuu istaagay khudbad ka jeediyey inay Muqdisho abaar xun ay ka jirto, dadka waxay cunaan ay la'yihiin, nolol adag ay ka jirto. Sidaa darteed maxaa laisku yimaaday? Qof kasta wuxuu ogaaday xaqiiqda dhabta ee meesha taallo. Haddii maanta aad fiirisid magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirto kama jirta Laascaanood. Laascaanood amnigeeda wuu sareeyaa, ciidamada meel kastay amniga sugayaan, canshuurta waa la qaadowaa, waxa dhiman waa caleemasaarka. Caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud la sugayena koraa looga baxay. Qorshihii Calaxooshii uu wadana iyo Firdhina madaxa isla galeen. Calaxoosh waxaa lagu yidhi saaxiib, adi haddii Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo dhiibay ina qora dable intaa ii dhiibtid aan Puntland ku qabto, kaa yeeli maayo. Sidaa darteed waan kugu ixtiraamaa maadaama tahay wasiirkii arrimaha gudaha, waan kugu ixtiraamaa, nin harti baaslanahay, laakiin inaa guri adiga aa leedahay taqo ur ii dhiibto oo dab ku qaban maayo. Saciidna wanaag iyo daris baa naga dhigay laba madaxweyne annaha maamul goboleed eh. Markii xitaa caleemasaarkiisa taa igu marti qaaday, laakiin Villa Soomaaliya culeyskeena saarta waan u jeednaa. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta damiirkooda kacay oo taagan war ummadda Soomaaliya cadaalad u baahan tahay. Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud hurdadu ka kiciyey. Firdhiye wax badan oo dulqaatay, waa nin aad u dulqaad badan, furkuuba tuurtaba. Haddii Garowe loo socdo taagan yahay, yaa anagaa dhabarkana laga toogana. Marka Somaliland maa aad ma la dhahayo, laakiin Garowe taga, Garowe weer ku qaada, bare xabada garida ma soconayso sheekadaas. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhigbaxowa, maadaama uu dhigbaxayana waqtigiisa dhammaaday, tooshkaa lagu shidaa. Mucaaradkiina waa ogtahay Muqdisho u joogaan, habeena maalin waa u taagan yihiin. Puntland iyo Jubbalandna shirar ayay meel kasta ku qabanayaan, waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegaa la maraa ee dhig xukunka dhig, wax yaraa kuu dhimane, dulqaado. Marka maalinba maalin ka dambeysa Waqooyi Bari Soomaaliya cashirka Villa Soomaaliya way ku fahantay. Asxaabay soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.